Dee nin iyadoo uur la ama dee nin oo dee naag nin la raaxaysato waa laga dareemaa wejigeeda maano. Marka dee naagaha oo joodo dareen la'aan waa dee abaayo. Naagaha Soomaalida inta badan dareentaa laga dilay, soo moodi. So waxaa loo buda fircooni, dareen dhan ma lahan.
Inaa lilah, inkaar baa ku dhacdo.
Ay saas ma tahay?
Maasha Allah, adiga kintiri waxaa isku darsatay naasa taagtaagan. Adduunyadiiba adaa ka waa. Waarka bilaa rajistiina taa markasta istaahilay, maasha Allah. Dee naagta waxaasay ka maseersantahay, ayada naasho sharabaaday leedahay, sharabaada eh.
Haa, iyada maan, haa, sax waan. Ani ibtaygaa soo taagan because naaseyga weli ma dhicin dee.
Maasha Allah, waa arka istaahilay.
Naagaha qaar ayatoo wax dhalay naastooda hadduu dhacay ibtooda xataa lama arkayo, soo moodin. Waayo ibta naasta maxaa la arkaa? Naas taagana ibtiisa la arkaa, laakiin naasta markuu dhaco oo saan u fooraarsado oo jiifto, ibtiisa hoosay aaday, ma la arkayo dee, waa ma muuqanayso.
Hoosay hoosay aadi.
Marka ani naasayga weli wataa.
Maasha Allah, nimcadaada qarso istaahiley, aysan kaa cayin. Nimcadaada qarso. Dhakhtar baa loo aadaa istaahile, ma ogtahay? Alaabahaas naasahaas iyo waxaas lacag baa lagu bixiyaa, ma fahamti? Adigana Ilaahay baa hadiyad kuu siiya.
Walaahi dhe.
Waa wallah, maasha Allah.
Midda kale midaa kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa, niman dad oo kolley horta dadka heer magaalka way ifahmayaan, laakiin dadka oo heer baadiyaha ah oo dee maaragtay ma ifahmayaan waxaa ka hadlaya. Dad badana waxaa jira ifahmeynin oo dhaha naagtaan maxay ka sheekeene, dhaqan xumada maxaa waaye, dad dhahayaa jira, laakiin dadkii kolley heer magaali way ifahmayaan, ma fahamtay?
Sax.
Maya, dhaqan xumo kamaada hadlay, runtaad sheegtay.
Haa.
Soomaalida runta ma ogola.
Soomaalida runta Ma ogola, runta ma jecla Soomaalida.
Hadal.
Istaahile, wax badan bay kaa faa'iidayaan. Waxaa jira gabdho yaro 8 jira ah oo hooyooyin haystaan, ay laga yaabaa inay gudniinkii waxaa ka daayaan, ma fahamti?
Sax.
Marka wax badan baa dadka reer magaalka wax badan bay kaa faa'iidayaan, laakiin dadka kale waxba kaama gelin, ma fahamti?
Haa walaa, dadka oo heer baadiyada waxba igama dirin abaaya. Mida kale sheetaa maqlabe. Waxaa maqla dad dhahayo odaya candhaha ahay baa fuusta soo riixa, moogta oday Daahir Candho fuusta soo riixaa maqle.
Oo maxay ah?
Wuxuu dhahayaa la yidhi Istaahil labeeb bay ahaan jirta, nin bay ahaan jirta.
Alla ma maqal istaahile.
Ma maqlin miya? Dadkaa iisoo qorabay, labeeb ma ahaan jirta.
Haa, sax, saasuu dhahay.
Yahuude ani ma arkin wallaahi, laakiin dadka
Yaa.
Labee.
Odayga xaasid weeye istaahile, wuxuu ka xun yahay noloshaada, ma fahamti?
Wuxuu yiri labeeb bay ahaan jirta. Yiri labeeb maxaan ka ahaan jira? Weligeeba nin ma naqan, ani naag lay ahaaye. Ani naag labeeb ahaan jirta maa tintir iyo siil hadda siilkayga mana tusaadee.
May, ma istaahile, maya, laakiin nin iyo naag miyaa isqariya? Marka isagaa wuxuu yahay dadka moodaya, ma fahamti?
Midda kale qof oo labeeb oo nin ahaan jirta maa naasteeda ibteeda la arkaya? Maxaa qaldan?
May.
Odayga oday xanuunsan waa dee, walaahi waa yaab. Bal fiiri markuu fiidiyo iga soo qarxiyeen qaaban oo dee maaragta la igu nici waaye, markay si kasta yeeleen oo fiidiyowda qaaban markay iga soo qarxiyeen inaa isdilaayay u malaynayeen oo dabaq ama dee aan nolosha ka dhacayo, stress ooyayo oo waa ceebowda isdhahayo oo miidiyaha dhan ka cararayo, laakiin tii ma samaynin. Miidiyihii waa soo dal fiidiyo xataa dii laga soo qarxiyey. Haddana ilaa hadda waxay taagan yihiin, haddana hadda waxayba keeneen fuustee labeebay ahaan jirta, ninay ahaan jirta, hadda naagay noqota. Ka waran sidoo qof nin u ahaan jira naag u noqon kariyaa? Macquul maba ahane. Haddii nin naag noqon karo, kuwaan qaniisiinta oo dee maaragta qaniis iska dhigaan naag iska dhigi lahaaye oo naagnimadooda u ekaa lahaayo, naas ib iyo siil lahaa lahaaye, la wasi lahaaye. Dabada nimanka qaniisiinta ma dabadaa laga wasi lahaa? Hadduu nin hadduu naag iska dhigi karo, maa nin qaniis eh dabada laga dubeelayo, siilaa laga dubeelahayo, laga wasi lahaa. Nimanka qaniisiinta dabadaa laga wasaa, dabadaa laga maraa, waa laga darmoodaa. Laakiin dhegeysaa baa, nimanka khaniisiinta hadday yacni ay naag iska dhigi karaan, ay dumar iska dhigi karaan ayadoo nin eh, dabada lagama waseen, siilkaa laga wasi lahaa. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dabadaa laga wasaa because Ilaahay ninoo ka dhigay naag iskama dhigi kariyo. Marka hadduu qaniis noqdo xataa dabaduu dhiibanayaa, tadaaluu dhiibanayaa, soo ma odid?
Sax.
Nimankaas oo badan oo qaniisiinta ahaa naag iska dhigi lahaa haddii naag si fudud loo naqan karo, laakiin Ilaahay Nin iyo naaga uu abuuray Ilaahay. Ilaahay saddex ma abuuray. Qofna nina u abuuray, qofna naaga u abuuray. Qofta hadduu nin noqdo uu kus leeyahay, naagista ma dhihi kariyo. Si kastuu qaniis istaga dhigo, dabada wuu dhiibo karaa, naag sinaba ma naqan kariyo. Xataa hadduu naasaha durto, hadduu dee maarata dharka naagaha dumarka xirto, uu naag naag iska dhigo, naag ma naqan kariyo. Inuu nin yahay waa la dareemaa, waxyaalo badanoo lagu dareemaa jirto. Midda kale, nimanka naagta iska dhiga dhiig caada kuma dhacdo, because kustiisa haddii la tolo xataa oo meesha lagu celiyo oo laga jara xataa, dhiig caada kuma dhacay. Ani bil walba dhiigaygaa socdo. Naag oo nin ahaan jirta maa dhiig caada ku dhaca? Waa maya. Ani bil walba dhiigaa iga socdo, dhiigaa iga baxo. Dee naag oo nin ahaan dhiig caada igu dhaco. Alxamdulilah, naaga ahaa ani, Ilaahayaana naag iga dhiga, naagnimadeedana waa ku qanacsanahay. Marka odaygaan xuntaa oo cajuustaa, wallaahi Holan baa ku dacweynayaa, sharciga ha iisoo bax bas. Waraa maruu video qaaban iga soo qarxiyaan, maruu hadday dhaho naagay ahaan ninay ahaan jirto, waa qalad. Waxaasoo kale waa lagu xirayaa. Dowladda Yurub ma ogolo inaa qof ku dhahda qof nin, qof weliga dumar ahaan jiray inaa ku tiraa ninay ahaan jirta, waa qalad. Bismillah, marta ugu ceebo taloo dhan igu waaye bo aniga nin inoo iga dhiga rabaa. Ka waran balaaya ku qaada oday xumo.
Shalay.
Xanuunsan waa oo xanuunsan oo handicap eh, waa balaayada candhaha caloosha buuran oo ilkaha jajaban, waa oday xanuunsan. Midda kale GP buu noqda mogta. GP hadduu noqday, GP hadduu noqday, anaa igu soo qaraara. Ka waran mo dadka kale ku qaraaro. Maartoosaa joodo, midta jabra la dhahaa oo daaroodtaa joodo oo leefta mar walba isticmaalo, fiyuus oo haysta. Maartoos fiyuus oo haysta, midta habarta dirta eh waxaa fiyuus haysto maarta jabra, midta oo jeerkeenta oo daaroodta eh. Dad badanaa fiyuus haysto, mataligaa fiyuus haysto. Maa dadkaas kula dhegtid fiyuus haysto? Maa kama seertid? Maa caysid? Maa fuustooyin ku riixdid? Maxaa aniga taa daba dhiga anoo dumara? Oday Daahir Candho, oday Daahir Candho, edab ma lihid no. Wax runta kuu sheegaa la'dahay.
Waa kaa maseersan yahay, maseer ahaayo.
Ya.
Maseer ahaayo, maseer. Nimankaas wuxuu ugu daba qaadanaya naagtii oo nin aroostaba waa maseeraya, ninkii oo asaga rabaa. Odayga candhada weyn leh nacad baa ku taale.
Nintii asaga rabaa oday.
Istaahil oo ilmihii waraafiiri, ilmihiisaa ku dhali karaan, ilmihiis asagaa ku dhali karaan. Maalin kasta wuu ku daba socdaa. Shala u dambeysay qolka oo balaayada foolxumada badan leh, balaag maambaha qolkiisa shala fuusto kusoo riixayay oo adag kugu saabsan, wooba kugu waashta qumayga qumayga dhala sixiroolaha ah. Nacalad baa kugu taala.
Odayga wuu igu waashte, odayga wuu igu waashte. Xataa middo ayaantii caacayso Maryan la dhahayo, Carablaay oo Holand joogta, maarag Norwayna joogta, midda Carablayda eh oo ani camal eh.
Haa.
Oo Maryan la dhahayo oo Norway joogto oo gabadha xanuunsan dhashay.
Haa, Sacad waa isku qabiil waay.
Haa, isku qabiil waaye. Maryan taas xataa maaragta ma hooyaday abtiyaal ay dhahdaa, laakiin abtiyaal ay sheegataa inay hooyadeed abtiyaal tahay. Maryan taas xataa qolkeedoo koray markaas ugu caayay oo wuxuu yidhi labee bay ahaan jirto yiri gabadhaas istaagay. Maanta qolta uu taraba oday Daahir Candho, qolta lifetoo taraba uu iga hadlayaa. Bismillah, war hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray.
Markaa taa qof horumare.
Haa, Odaygii miidiyaa u weynaa baa igu waashaan, waa i tustay balwadda uu cunaaya baa i tustay.
Jah.
Daahir Candho istiintiisa i tusay inuu igu waasho. War qol walboo taro walaahi wuu iga hadlaaya, waa ka yaabay. Bismillah.
Afbolol ilkihiisii intay dhaceen ee jajabeen buu waan cabsanayaa, anigu ilka iskama bedeli karo. Markaasuu intuu baxay oo ilkaha eriga loogu talagalay oo inta looga soo fujiyey halaha hore loogu dhejiyey, ilaa hadda gadaal goosihii bolol madow uf. Markaasuu dad oo af urku caynaya, afkiisa iskuma jeeda miya? Naclada cambaariyada saarsaaran, qoortiisa laablaabka saaran, wejigiisa karaahida saaran, indhihiisa kala jeedo. Naclad baa kugu taala indhaha orgiga leh. War istaahil waa ku qafiifta, istaahil ka har. Naag dhal saldanad ah waa ma gaartay. Naclad baa kugu taale, qaraar baa ku haaye. Cajuus yahow, gabdhihiisaa baaraa Telegramka iyo meel kasta yaalin. Naclada ku dhasho was.
Yaa.
Oday xunoo sixiroolaha ah, qaniis qaniis dhalay.
Odayga xuntaa siciraalaha, oday xanuunsan waayeen. Odayga midda kale firi, maalin dhaxaas video laga soo duumo soo diifta socdo, inta diifa ugu jira, diifa ku jira odayga, diifta live soo tala soo diifta iska fiiri. Ya, midta Cabdullaahi Diifla la dhahaa maaragta, oo isagana Cabdullaahi Diifla la dhahaa, midtaas suuti oo tiimka ku ciyaaraya oo tutuudsanayo oo xafladda Finland ku aaday. Qosol maalin dhaxaas xafladda Finland, Cabdullaahi Diifla xafladda oo Finland oo Hirshabelle oo jooda mota isnaaftaa taarta, isnaaftaa firindhistana muuqaalo soo dhigay, suud oo xirnaa oo tiftiga ku ciyaaraya oo dhahaya war ii badiya, ii badiya. Suud isla suudkaas dharkaas oo xafladda ku aaday asoo ciyaara. Qosol.
Talyaanigu ku baahan yahay candhaa ka goostay, lacagtuu siinayo ka goostay, Talyaanigu iskaga gaajaysan yahay.
Haa, war dadka caanka ayto aftooda uraaya dad caynayaan oo taa liitaan ta waran.